Sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee New York Post, FBI da Maraykanka ayaa waxa ay baaritaan ku sameynayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo looga shakisan yahay in uu xiriir la leeyahay Ruushka ama uu yahay basaas u shaqaynaya Ruushka. Haddaba New York Post sida ay ciwaanka uga dhigtay sheekadan oo aad u jeedaan, FBI da Maraykanka ayaa baaritaan ku sameynaysa warqado baaritaan oo lagu sameynayo in madaxweynaha Maraykanka uu yahay wakiil u shaqaynaya Ruushka. Haddaba odayga xaggee looga soo dusay? Ma godkiisiiba biyo ugu soo galeen? Qodobkan oo ah mid xiisale waan la wadaagi doonaa. Dhanka kale, magaalada Las Vegas toogashooyin iyo israsaaseyn dhex martay ciidamada booliiska iyo sidoo kale nin hubaysnaa oo damcayay in uu weerar geysto ayaa dhimashadu waxa ay hadda maraysaa ugu yaraan hal askari. Kale waxaan la wadaagi doonaa Michigan. Waxaynu ogeyn sidii barnaamijkan ka horreeyeyba aynu ku aragnay ama aynu warbaahinta ka arkaynay in uu ku guuleystay nin Muslim ah. Haddaba kooxihii cunsuriyiinta ahaa ayaa waxay isticmaalayaan erayo la yaable. Waxa ayna leeyihiin ninkan sixir ayuu adeegsaday, sixirkaas ayuuna kusoo baxay. Soo dhowaada, waa 5-ta bisha Agosto 2026. Nagu soo biir saaxiib haddii aad nagu cusub tahay. Haddaba haddii aynu ku hormarno magaalada Las Vegas, booliiska magaaladaas ayaa war qoraal ah oo mar dhow ay ku baahiyeen barahooda bulshada waxa ay sheegeen in ugu yaraan hal sargaal oo da-diisa lagu sheegay inuu yahay 30 jir uu ku geeriyooday israsaaseyn dhex martay booliiska iyo qof looga shakisanaa in uu rabay inuu toogasho geysto. Haddaba qofkan ayaa waxaa la sheegay in uu qori la soo baxay, islamarkaasna suuqa, meel suuq ah oo laga dukaamaysto ama laamiyada, uu hadba dhinac ula ordayay qoriga, isaga oo weliba qoriga qaab anshaxumo u sita, sida ay dad goobjoogayaala sheegeen, oo qoriga hadba kor u taagayay sidii qof markaas damacsan in qoriga wax ku geysto oo kale. Haddaba dadka goobta ka agdhowaa ayaa booliiska wacay. Booliiskuna waxa ay soo gaareen goobtii iyaga oo damcayay qofkaas in ay xakameeyeen. Hase yeeshee ninkii ayaa waxa uu bilaabay in uu isdifaaco, islamarkaasna uu rasaas ooda kaga rogo booliiskii. Isla markiiba waxaa geeriyooday, sida warbaahintu ay sheegayaan, sargaal sare oo aan magaciisa la sheegin, hase yeeshee da-diisa lagu sheegay inuu ahaa 30 jir. Booliisku weli wax faahfaahina kamay aysan bixin in ay qofkii gacanta ku dhigeen, in ay dileen iyo in uu baxsaday. Warkan waa war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Wixii warara kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waxaa looga yaabaa khasaaruhu in uu intaa kasii bato, qofkana uu toogashada sii badiyo ama dadyow kale uu sii geysto. Haddaba haddii aynu halkaa intaa uga gudubno, aynu bal wax yar dul istaagno war la yaab leh oo kasoo baxay waaxda FBI da ee Maraykanka. Wakaalada wararka ee New York Post ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in FBI da Maraykanku ay baaritaan ku sameynayaan madaxweynaha Maraykanka. Haddaba muddo xileedkiisii hore Trump 2017-kii markii uu kursiga ku guuleysanayay, midkan hadda uu xilka haya maahane kiisii hore, ayaa waxaa la sheegay waayadaas waxaa jiray tuhun ah in uu Ruushku la shaqaynayay, doorashadiina uu Ruushku u jabiyey, Trumpna uu sidaas ku guuleystay, uu ahaana musharaxa ay Ruushku dabcan gacan siinayaan. Haddaba FBI da Maraykanka ayaa markaas waxa ay bilaabeen ololo loogu raadinayo ama baaritaano lagu sameynayo arrimahan iyo doorashooyinku siday u ahaayeen kuwa saxan ama haddii Ruushku uu lug ku lahaa ama uusan lug ku lahayn. Xilligaas waxaa hay-adda FBI da ee Maraykanka agaagsimo ka ahaa ninka halkan idinkaga muuqda oo lagu magacaabo James. Markii ay bilowdeen baaritaanadii, meel wanaagsanna ay wax marayaan, ayaa Trump waxa uu si deg deg ah xilka uga qaaday ninkan halkan idinkaga muuqda oo James lagu magacaabi jiro, markaas ahaa agaasimihii guud ee hay-addaas, weliba qaybta baaritaanada saajiyada waxaa sameeya ayuu ninkani haystay. Sheekadii marka halkaas ayay kusoo gabagabowday oo dib oo dambe looma fiirin. Warqadihii intii baaritaanku markaas marayeyna meel baa lagu kaydiyey oo meel baa la dhigay. Sheekadii sidii bay ku dhammaatay. Haddaba FBI da Maraykanka ayaa hadda waxa ay shaaca ka qaadeen in ay samayn doonaan baaritaano iyo tixraacyo ku saabsan xilligaas in Trump ay la shaqaynayeen Ruushku. Dabcan marka maxaa dhici doona haddii markaas laga war helo in Ruushku uu la shaqaynayo Trump? Waxaa ku cadaanaysa Trump in uu ahaa wakiil ay Ruushku soo dirsadeen. Waxaynu ognahay Trump inuu marar badan meelo shaaraca uu ka sheego madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in uu leeyahay saaxiib dhow oo wanaagsan. Haddaba waqti xadirkan oo la joogo, arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo doorashooyinku Maraykanku ay meelo xasaasiya marayaan. Waqti xadirkan oo la joogana xisbiga Trump uu hogaamiyo ee Republikaanku ay wajahayaan Niyad jab aada u weyn oo xagga doorashooyinka ah. FBI da Maraykanku bal baaritaanadan ay samayn doonaan wixii ay ku soo arkaan ama Trump meesha ay xaaladu kala dhacdo ayaynu ogaan doonaa. Wararka soo baxay sidoo kale waxa ay ku darayaan guud ahaan Trump in uusan awood u lahayn waqti xadirkan oo la joogo in uu hor istaago baaritaanadan FBI du ay wadaan, maadaama la sheegay kiiskani inuu ahaa kiis horey usoo dhacay, islamarkaasna la sheegayba kiiskan hadda in FBI da maxkamado ay ka codsadeen in baaritaan lagu sameeyo. Sidoo kale walwalka weyn ee la qabo waxa uu yahay doorashooyinkan fooda inagu soo haya in Trump sidii kuwii hore uu ugu guuleysan jiray oo kale in uu sameeyo waxyaabo musuq maasuq oo dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale hackers ama dad jabsanaya doorashooyinka uu Trump xiriir la sameeyo dhanka Ruushka iyo meelahaas ka imaanaya, inkasta oo wararka soo baxaya ay sheegayaan dhankan iyo China iyo Chinaiska in uusan wax taageera ka heli doonin. Hase yeeshee cidda uu taageerada ka heli karo waa dhankan iyo Ruushka ayaa lagu leeyahay. Haddaba odayga Trump ayaa xaaladu ku adag tahay, gees walbana waxaad moodaa in laga soo kuuriyey oo meel walba uu baaritaan uga socdo. Midaana dabcan ay ugu darsantay baaritaanadii horey loogu hayana waxaa kamid ahaa waxyaabihii ceebtii Epstein file iyo waxyaabo kale ayaa odayga dhibaatooyin noocaas ama waxyaabo noocaasa ayaa dabagal noocaasa ayaa ku socday. Haddaba haddii aynu halkaa intaa uga gudubno, meeshay kala dhacda waynu ogaan doonaaye, aynu balyaro jeeqaaqno. Dadyowga cunsuriyiinta u badan ayaa waxa ay soo dhajiyeen in ninka halkan idinkaga muuqda qorshihii uu ku guulaystay uu ahaa qorsho sixir uu adeegsaday. Warbaahinta caalamkao dhan meel kasta oo aad fiirisid, ninkan waa ninka maanta warbaahinta oo dhan ay isticmaalayso, siyaabo kala duwanna looga hadlayo. Haddaba ninkan, sida aad warbaahinta kala socoteen barnaamijkii kan ka horreeyeen aynu ku aragnay, waa nin Muslim ah, markii ugu horreysayna kursigan ay Muslimku ku guulaystaan noqonaya. Ninkan asalkiisu waa nin Masaariya, hase yeeshee hooyadiis iyo aabihiis ayaa wadankan Maraykanka soo galay. Halkan ayuu asagu ku dhashay, halkaas ayuu wax ku bartay. Waxa uu haystaa shahaadada PhD-ga. Sidoo kale waxa uu usoo shaqayn jiray oo marar badan lasoo shaqayn jiray wasaaradda caafimaadka ee Maraykanka ayuu lasoo shaqayn jiray, waana nin ku takhasusay baaritaanada cudurada faafa. Haddaba dadyowga cunsuriyiinta waxa ay leeyihiin ninkan si kale kuma guuleysan, waxa uu ku guuleystay sixir uu adeegsaday. Ninkan waxa uu ka guuleystay haweeney AIPAC kooxaha la yidhaahday ee dhankan Israa'iiliyiinta taageera ay taageerayeen, iyo sidoo kale dadyowga cunsuriyiinta ay si weyn u taageerayeen, xitaa Trump laftigiisa uu taageerayay ayuu ninkani ka guuleystay, walow codadka uu kaga guuleystay ay ahaayeen kuwa aada u yar. Hase yeeshee ninkan ayaa waxa uu wado cusub u furaya doorashooyinkii Maraykanka ee la yaqaanay. Sidoo kale ninkan waxa uu soo xiray albaabadii lacag bixinta ee Trump iyo kooxihiisu ay ku xisaabtamayeen. Marka waxaa lagu leeyahay hadda dadyowga falanqeynaya doorashooyinka Maraykanka iyo warbaahinta waaweyn markii aad fiirisid oo iyagu sida weyn ula socda doorashooyinka Maraykanka, waqti xadirkan oo la joogo, haddii uu soo baxay Cabdul Al Sayid, doorashooyinka Maraykanka oo dhan waxaa lagu leeyahay waxaa looga yaabaa in Dimuqraadigu ay ku guuleystaan 85% oo xisbigan Republikaanku uu u guuldaraysto si uusan weliga u guuldaraysan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Maraykanka ayaa waxa ay tahay mid hawada ku shareeran, meeshii ugu xiisa badnaydna waqti xadirkan oo la joogo ay marayaan dhanka doorashooyinku. Haddaba haddii aad rabtid in aad daqiiqad daqiiqad u heshid wararka kasoo baxaya doorashooyinka Maraykanka, kusoo biir halkan oo nagu soo xirmo. Waad mahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.